بالذي قال الرسول، أخبر بما قد كان هادينا يقول، أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل تطول، عن فتنة ستموج يوما بل تطول.
ما النهج وقت تأجج الفتن التي تعمي فتختلط الأمور على الجهول؟ بالعلم نبصر دلنا في فتنة عمياء تحصد حصدها فينا عجول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما جاء أن تحت كل شعرة جنابة. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ee ku soo arooray anna taxta kulli shacratin tin kastaba hoosteeda janaabatan janaaba inay tahay, oo ruuxu dee markaa uu waxweyan janaaba ay kuba timaado ama kulan dumar lala kulmay ha noqoto ama ixtilaame, jidhkii oo dhan xadadkani wuu caam yeelayaa, timi iyo jidhkii kaleba. Marka tin kastaba hoosteeda inay janaaba tahay oo macnuhu uu yahay ruuxu markaa uu maydhanayo inaanu dusha uun gacanta marmarina, biyihii dee ay hoos timihiisa guntoodii u galaan uu jidhkii ka hooseeye gaadhsiiyo taas iyo meeshii kale timabaliba intii jidhka ay biyuhu gaadhaan, bal taas wixii kuba yimi ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Nasr bnu Caliyin qaala xadaثna Alxaaris bnu Wajiihin qaala xadaثna Malik bnu Dinaari can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal. Bal xadiidka laba nin oo inaan hore u soo marin ayaa ku sugan, hore kitaabka inoogumuu horeyn, bal kitaabkana aad bay ugu yaryihiin oo nin waa halkan oo keliya weeye, midna waa xadiidkan iyo xadiid labaaduun. Waa Nasr bnu Cali, isagu waa dadkii ay istiqaada ahaa a'immadan lixduna ay ka wada wariyeene, waa ninka ku xiga Xaarith ibnu Wajiih la yidhaaho. Kale waa nin reer Basre ah oo waxa weeyaan dadkii atbaacu taabiciintii dhexe ka mid ah, macnaa waa atbaacu taabiciintii, laakiin qola ka waaweyn dabaqada Imaam Maalikiyabaa ka weyn, waa Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo dabaqadiisa, qolana way ka yaryartahay atbaacu taabiciinta marka la eego. Koley shaarixa cidda sharax haysatana in yar buu qabtay Xaafid ibnu Xajar kalaamkiisii Taqriib. Markaa markuu wajihdii yar dabdiyey ayuu waxa ii taalla alraasiyu, sawaabkuna alraasibiyu waye, waa reer Bani Raasib la odhanayo, ba'baa meeshaa taalla ayay nisbadu tahay. Laakiin bal ninkani waxaan leenahay waa nin daciifa weeye, waa nin daciif ah oo dee kitaabkeennana xadiidkan unbuu ku leeyahay, halkan unbuu ku leeyahay, wax kale kuma laha. Horta taas xadiidkana waan arki doonaa, xadiidkuna kollay sababtii buu daciif ku noqonaya. Ninka ka dambeeya Malik ibnu Dinaar waa nin bal waxa weeyaan caabid ahaa, zaahid ahaa oo saduuq oo a'immada qaarkoodna saanase iyo ay tawhiiqiyeen, barhna ay saduuq yidhaahaan. Kolley waa dadkii waa zuhaadii ummadda iyo cubaaddoodii buu kaba mid yahay. Bal waxaaba la yidhaahaa kitaabka qur'aanka ayuu gacantiisa intuu ku qoro, waxa uu bal matalan taas ayuu uga soo baxuu dukaan dhigan jiro, intaasaa quudkiisu ahaa. Ee bal waa nin kolley zaahido macruufa. Hadalladiisii waxaa ka mid ah ruuxa cilmiga u barta, man tacallama alcilma lilcamal kasara, ninka cilmiga u baranaya camal waa jebiyaa, macnaa wuxuu ku xambaaraa tawaaduc iyo isyarayn iyo khashi iyo cabsi. Laakiin hadduu camal waxaan ahayn uba barto, waa ruuxa isla weynaanaya, sanka taagaya, taas ayuu noqdaayo dee waana cilmi madmuuma ayuu noqon. Qisooyinkay soo naqliyaan Siyar Calami Nubalaba waxa Dahabi uu ku soo naqliyaay, dee waa ninkaa zaahidkaa gurigiisa xomay ol habeen baa tuug u soo galay, tuuggiibaa isagiina waa nin waa soo jeedaa, waa dareemayaa, dee aqalkiibu wax alla wuxuu qaato ka waayey.
Markaasuu ku yidhi isagii la hadlay oo wax markuu waayey, waxa adduunyo amaad heline, aakhire ma doonaysaayo? Haa buu yidhi. Intuu yidhi weysayso oo halka laba ragcadood ku tuko. Uu weysaysto, isna uu yeelo, uu tukaday. Subaxdiina masjidkiiba isu raaceenoo markaasaa la weydiiyo, layidhi ninkani muxuu yahayoo? Intuu yidhi jaaa liyasriqanaa fasaraqnaahu. Ninkani wuu noo yimi inuu annaga naxado, annagaa markaa soo xadno, waa ka aan masjidkii keennay. Waa Malik ibnu Diinaar. Xadiidkan iyo xadiidka labaad buu kitaabka ku leeyahay. Can Moxamed bni Siriina can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal taxta kulli shacratin, kollay shacratin iyo shacaratin labadaba waaba markaasoo ashacru iyo ashacar labadaba way yidhaahnee, labadooda jamac baa markaa kala baydhiya. Taxta kulli shacratin, tin kastaba hoosteeda, janaabatun janaaba ah, waa markuu ruuxu janaabaysan yahay. Ee faqsiluu maydha ashacra timaa maydha oo timii maydha, wa anquu nadiifiya albashara jidhkana. Haddii jidhka wax dee imaka biyaa celinaya ay jiraan waa in laga nadiifiyo, jidhkiina hagaag u maydha weeyaanoo xataa hadday dee imaka wax ku dhegsan oo biyihii aanay jidhkii ku gaadhayn ay jirto, horta waa in waxaa laga nadiifiyo ama wuxuun haba noqoto. Ee wa anquu nadiifiya isna albashara, waa jidhkana nadiifiya. Qaala wuxuu uhi imaamku wa fi lbaabi can Caliyin wa Anasin, baabka waxaa ku sugan xadiid Cali bnu Abi Taalib warinayo, waa xadiid Abu Daa'uud iyo Axmed iyo ay soo saareen. Waxaana xadiidkaasi ahaaba ruuxa meel adigu tin meesheed kaba tagoo janaaba oon biyihii gaadhin, aan biyihii aanu gaadhsiin, facala allaahu bihi kada wa kada, Ilaahay waxaa iyo waxaa ha kuba sameeyo. Cali baa wuxuu siyaadiyaa sidaa daraaddeed baan timahaygii ula colloobay oo timuhu gaabin jiray, waa gaabin jirayba. Bal adigu xadiidkaasna waa jiraa, walow xadiidka ay culimmadu raajax yeelaan inuu Cali ku taagan yahu mowquuf yahay, laakiin waxaa dee ra'yi lagula yimaado ma aha. Xadiidkaasna waa jiraayo macnuu uu yahay in ruuxu markaa uu maydhanayo dee jidhkiisa wada maydho, tima marka ay noqotona timihii aanu dusha un ka masixinee biyi maydho oo guntoodii iyo jidhkii ka hooseeyey ay gaadhaan, taasba wey. Xalay waxaynu soo marray xadiidkii Umu Salama oo ay tidhi timahayga dee miyaan furfuraa marka aan janaabada ka maydhanayo? Uu rasuulka Ilaah yidhi waxaa kugu filan adoo biyo uun qaado oo saddex goor saa ugu shuba ayaa kugu filan. Shubitaanku maaha dusha uun sidaan dee wax yaaca ee waa taa rasuulka Ilaahayna timihiisii badnaa waa qoyn jiray marka hore, markaasuu ku shubi jiray. Tanna haweeni kale uu rasuulka Ilaahay arrinkan uba sheegayey wuxuu ku yidhi macnaa aad timaha ugu gacmahaaga ugu cadaadiyo, macnaa dee biyihii marka saa gacantii aad timihii loogu cadaadiyo biyihii way dhaadhacayaanoo jidhkii hoosey gaadhayaan, markaa intaasaa ku filanoo waajib maa hadday xayd ka maydhanayso iyo hadday janaabo ka maydhanayso inay furfurto. Xadiidkuna kolley macnahaas horta waa xadiida daciifa, laakiin macnuhu waxa weeyaanuun waa in dee jidhkiina ay biyuhu gaadhaan, timihiina bal biyihii ay gaadhaan weeyaanoo aanay noqonuun wax meelo engegan lagaba tago. Kolley taasna waa dee ruuxa sida laasimkaa weeye oo xaggaa tima inaan la furfurahayna waa dumarkii haddii nin dee timo aada u badan la baxo biyo aanu gaadhahayn ay jirto. Xadiid baa kuba yimi sanadkiisu xoog badan yahay, iyagu ha bixbixiyeenoo hagaag ha u kala bixiyeen, waayo dumarka ziinadoodii iyo quruxdoodii weeye oo waxa ay uga baahan yihiin, tanna waa curfigoodii, laakiin dadka dee maaha arrinkiisii iyo xaaladiisii maahayn. Bal xadiidku tuu inoo faa'iideynayaa arrinkaa weeye, laakiin sanadkiisa isaga kaba hadli doona, waa xadiid daciifa, se macnahaasi waa macnaha inoo sugan dee in timihiina haddii ay biyuhu gaadhayaan jirkii ka hooseeye marka dusha un laga shubay gacanta la marmariyo, furfuridda waxba uma baahna, khaasatan dumarkii taa aan nidhi wey. Qaala Abu Ciisa xadiisulxaarith bni Wajihin xadiisun gariib, waa xadiid qariiba unbuu leeyahy, waa kale xadiid daciifa laa nacrifu ila min xadiidi, xadiidkiisa un iyo dariiqa mooye meel kaloon kaba garanaya, isagun baaba warinaya. Wa huwa shaykhun, isaguna waa sheykh, laysa bidaak. Sheekh inta badan san maalin dhaweydna soo sheegayna markuu ruuxu dhexdhexaad yahay waa kelimo tacdiil, laakiin meelaha ugu hooseeya weeyaanu ruuxaan dadka sare ahayn xagga itqaanka iyo dabdiga iyo hiqanimada aan ahayn ee iska dhexdhexaadka aan daciifna ahayn bay sheekh kaba cabiraan.
Cibaaradan laysa bidaakana waxay tilmaamaysaa dacfi bay tilmaamaysaayo, macnaa ruuxa dee kaagaas xoogga leh ma aha. Bal waxa weeyaanuun oo imaka arrinkani dee markaan labada sifo isuba geyno oy barhkood yidhaahaan laba shay oo isanfaya halkan kuba kulmaya, maqsuudku waxa weeyaan nin xoogle maaha, waa ruux laba daciifiyo. Dee waana sidaan marka horeba sheegnay, waa nin daciifa, xadiidkana xadiid inoo sugan maaha. Aymo kala duwan sidaa Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo keyrkoodna way daciifiyaan, ee laakiin jidhka in biyo ay wada gaadhaan dee waa wax madluuba markaa janaabo laga maydhanayo. Waqad rawaa canhu gayru waaxidi min ala'ima. Markaa ruux majhuulana maaha ninkaniyo, dee mid wax ka badan oo a'immadii ka mida saa Nasri iyo ayaa wax kaba wariyey. Waqad tafarada bi hada alxadiidi, xadiidkana uu la gaar noqday can Malik bni Dinaar. Dad kaloo imaka xadiidkii intaa dee ka xoog badan oo intay la wariyeen xadiidka ama uu xasan noqdiyena ma jiraan, ee waxa weeyaan isagaa la gaar noqday oo Malik ibnu Dinaar kala gooni noqday. Wa yuqaalu lahu, waxaa la yidhaahaa magaciisa Alxaaris ibnu Wajiihin, wa yuqaalu Ibnu Wajbata. Macnaa halkaa Wajiih waa fu'aydii badnaa kitaabkula umuurahan uu taasoo aimada kale aanay dee saas matniga u dhigan, Abu Daa'uud iyaba way ka wariyeen. Waxa Wajiih taas waa lagu dabdiyey, waana lafdiga aan marka hore si dabdiga aan ku soo aqrinay. Halkaa Wajiih beddelkeeda waxaaba la yidhaha Alxaaris ibnu Wajbata, Wajbata oo ya-dii aanay jirin halkaasi ay ba tahay, jiimkii kasrasnaana uu sukuun yeelanayo. Bal matalan taasoo Alxaaris ibnu Wajbatana waa la yidhi, Alxaaris ibnu Wajihna waa la yidhi. Waana ninka atbaacu taabiciinta ka mida si aan sheegayno, daciifa. Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaana wax ka wariyey, kitaabkeennana xadiidkan oo keliya ayuu ku leeyahay. Baabu maa jaa fi lwuduu'i bacda alqusli, wixii yimee ku soo arooray weysaysiga la weysaysanayo bacda alqusli, maydhi dabadeed. Oo ruuxu hadduu maydho, waa maydhigii xadadka uu ka maydhanayey. Maydhiga kale dee waxa weeyaan weysadii iyadaa niyo u baahan iyo rafcalxadath in la niyoodo, tartiibteedii la ilaaliyo. Janaabu ka maydhanaya, xayd bay haweeneydu kaba maydhanaysaa. Bal markaa markuu maydho dabadeed ee xadadkii weynaaba ka kor noqday, xadadka yarna uu ku hoos jiray, oo dee acmaashii intii lalaba imanayo in ka badan isagii lalaba imanayo la maydhayo, in waa xadadkii weynaayo wixii weysadu ay hor joogsanaysa wax ka badan baanu qasligani manciyayaaye. Bal haddana weyse dambe laga dambaysiiyo miyay jidaysan tahay? Maxaa inoogu soo arooray halkaa? Tiibuu baabka u dhigtay. Xalayna hadda waxaan soo aragnay rasuulka Ilaahay weysadiisii salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Horta marka hore markuu maydhanayo, marka hore uu weysaysanayey, dabadeedna wuu maydhanayo, jidhka intii kale ayuu markaa biyaha ku shubayey oo saasuu ku maydhanayay, intaasuu ku kaaftoomayo, wax dambana umuu baahnayn. Taasaynu ku soo marray. Kolley xadana waa macnihiinbaa inoogu imane. Wuxuu uhi xadaanaa Ismaaciil ibnu Muusa qaala xadaanaa Shariikun can Abi Isxaaqa can ilaswadi can Caaishata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa laa yatawada'u mid aan weysaysan bacda alqusli, maydhiga dabadii muu weysaysan jirin. Oo markaa uu maydhuu janaababa ka maydho, kol hadduu maydhay muu weysaysan jirin. Oo dee rasuulka Ilaah iyada maxaa u horreysay? Inuu sii weysaystay. Dee weyse dambuu ku celiyaa may jirin. Ruuxuna hadduu saala yimaado, bal waa sida ugu taamsan, ixtiyaadkuna uu ku sugan yahu, marka hore sii weysaysto, intuu isijoodo xagga hoose maydho, deedna uu weysaysto, jidhka intii hadhsanana maydho, waxa weeye taasi way u dhan tahay oo weyse dambe uma baahna, kuma celinayo. Haddii aanu weysaysanba laakiin uu niyoodo un rafca alxadath, kolley xalayna waa waxaan soo maray, miyuu xadadka yari kii weynaa hoos gelaya? Caamatu ahlicilmi waa hoos gelayaa bay idhaahaanoo macnaa waxa weeye adigoon xataa xubnii gaar u maydhin, kol haddaad xadadkan weyn waxa weeyaan aada niyeyso rafcinteeda, xadadkii yaraana uu hoos gelayaayo, weysadii iyadana way kuu dhan tahay. Baltaaba weeye saasaa imaka rasuulka Ilaahay laakiin weysaa u horreyn jirto. Dee sidaa taamsani inuu weyse sii horraysiisto, saa rasuulka Ilaahay yeeli jireen xalay soo marna yeelo, dabadeedna uu jidhka intiisii kala maydho, weyse dambana uma baahna. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix. Kolley Ismaaciil ibnu Muuse iyo Shariik iyo dee heerkii xadiidkooda lagu saxiix yeelaa ma joogaan, laakiin xadiidkaa duruq leh, riwaayaad leh, Taas buu markaa u saxiix yeelay imaamku oo uu yidhi hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala Abu Ciisa haada kani oo waxa weeyaan inaan la weyse laga dambaysiinayn maydhigu, maydhiguna ku filan yahay, qowlu gayri waaxidin, mid wax ka badan qowlkii weeyo min ahlilcilm asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wataabiciinoo maxay ah haadaadii bay tafsiir u tahay anlaa yatawada'a bacda alqusli, ruuxu inaanu weysaysan markuu maydho dabadeed. Weliba khayru waaxid maaha uune, dee caamatu ahlicilmi sida Ibnulcarabiya soo naqliyaan, weysadu way hoosgelaysaa ama xadadka yari xadadka weyn buu hoosgelayaa. Marka haddii iyada aanu xataa weyse ka sii horraysiin, rafcal xadadkaas baa ugu filan inuu dee waxa weeye isagoo dee laakiin isjadiisiiyo wixii sii horraysiiyo inta aanu marka dambe taataabanahayn ayaa ugu filan. Haddii se ugu taamsan ee ixtiyaadku ku sugan yahina waa si rasuulka Ilaahay yeelay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Marka iyada in weyse laga sii dambaysiiyey iyadoo arrintuna janaabo laga maydhay, Ibnu Cumar baa hadal uu lahaa iyadoo la weydiiyey waa ayu wuduu'in acamu min alqusli, weysada ka caamsan maydhigu keebuu yahay? Bal ninkuu yidhi waan weysaystaa bacda alquslina laqad tacamaqta buu, macnaha waad isku kaliftayoo tanaduc iyo tashadud ziyaada ah ayaad laba timi. Bal xukunku kaasi guud weeye. Baabu maa jaa ida altaqa alkhitaanaani wajaba alquslu. Baabu bayaani maa jaa wixii yimi weeye ayuu baabkiisii yahay. Idaltaqaa hadday kulmaan, xadiidka lafdigiisii ama alfaadihiisa mid ka midaba weeye, alkhitaanaani labadii meelood ee la gudnaa ay kulmaan, waa dee ninkii iyo naagtii baaba kulmay, labadoodii dee xubnood ee xubnihii taranka ahaa ee dee isagiina waa la guday, iyadna khitaan bay leedahay, waa intii qadcigu kuba dhacay intaasi ay kulmaan. Kulankana waxaa looga jeedaa sida lafdiga inoo soo socda, waxa weeye dee iyada ay ma aha uun iyadoo dusha uun ay iska taabteen, taa haddaanay mani iman isagiiyo idan toona janaabo meeshii ma jirto, wax kuma waajibayaane. Waa lafdiga inoo soo socdaba mujaawaso, waa inta ninkee gudniinkiisaasi uu kuba dhacay xashafadu inay dee gasho maxalkii ama dee cudwigii kale tarankee haweenayda ay gasho ku qarsoonto, intaaba weeye, yaanu dakarku wada qarsoominbe. Hadday taasi dhacdo wajaba alquslu, maydhiguu waajibaya, ama mani ha soo baxdo ama yaanay soo bixinba, maydhigii waa waajibaya ruuxaasi, waa ama labadoodiiba maydhigii waa saaran yahay. Bal taa wixii kuba yimi axaadiida waan arki doonaa. Wuxuu uhi imaamku raximah llahu tacaala xadaana Abu Muusa Moxamed ibn lmusanna qaala xadaana Alwaliid bnu Muslimi can Alawsaaciyi can Cabdiraxmaan bni alqaasimi can abiihi can Caaishata qaalat anaha qaalat. In Abu Muusa Moxamed ibn Lmusanna Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi oon hayn iyo Nase iyo Ibnu Maajahba sheekh buu u wada yahay. Dhammaan axaadiis bay ka wada wariyeen isaga iyo nin kale aynu soo aragna ay wada socdaan oo Moxamed ibnu Bashaar Bundaar iyo bal Nasrigan marka dhoweyd aan haynay. Waliid ibnu Muslim iyo Awsaacina waan soo marnay. Waxaa ka dambeeya Cabdiraxmaan ibnu Lqaasim, waa Cabdiraxmaan ibnu Lqaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq weeye, oo waa qoyskii Abubakrin. Cabdiraxmaanna nin imaamo ayuu ahaa, dadkii waqtigiisa raggii ugu mudnaa ee ugu qiimo badnaa ka mida, kutubta lixdaa waa ku sugan yahay. Aabihiina waa Qaasim ibn Moxamed ibnu Abi Bakrin. Moxamed ibnu Abi Bakrin ayaa dhalay Caaisha, ayaa eddadii ah, bal iyadaaba soo korisay oo Moxamed ibnu Abi Bakrin dee walow uu dhashay Xajatulwadaac uu dhashay iyo markii bal rasuulka Ilaahay uu soo baxay Xajatulwadaac ee ay kuba dhashay Dulxulayfa uu kuba dhasho, intaasba dee waxa weeyaan waqtigii rasuulka Ilaahay intaa labadaa bilood uu kaba soo gaadhay, haddana hore ayuu u dhinto, Masar ayaa laguba dilo. Awlaaddiisii Qaasimkani ka mid ah, Caaisha oo eddadoodaa sooba korisay. Qaasimna waa sidaa inankiisoo kale, fuqahadii Madiine toddobada ahaydna ka mid weeye, min afdali ahli zamaanihina, dadkii zamaankiisa ehel ama waqtigiisiina dadkii uguba fadliga badnaa buu ahaayo. Waa labadaas. Qaasim waa taabici, ama Cabdiraxmaan isagu waxa weeye waa dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, walow dee bacda saxaaba uu soo gaadhay. Marka Caaisha waxay tidhi qaalat idaa jaawaza hadduu dhaafo gudbo alkhitaanu, waa mowdicii khitaanku ee ninku Uu dhaafo oo uu alkhitaana waa mowdicii kale khitaanka. Kolley halkaa mowdica khitaankoodiiyo inta lagaba gooyaa malkan dee isagii markaa dakarkii ninku uu markaa gaadhayo maba aha, way kala duwan yihiin. Waa dee mujaawasada halkani waa muxaadaadna way jiraan, waayo dee mowdicaasi waa mowdic kaba sarreeya saa culimmadu ay yidhaahaan. Ee waa imika waa taqyiib iyo sida lafdi kuba yimi Ibnu Maaja, waarat alxashafatu, macnaha fi lfarji waa qarsoonida intaa xashafadiiyo mowdici khitaanku uu qarsoomayo oo xubinkii kale tarankee dumarka uu kuba qarsoomayo, taaba weeyo. Idaa jaawasa alkhitaanu alkhitaana, hadduu dhaafo uu gudbo, faqad wajaba waxa waajibay alquslu maydhigii. Ha mani ha timaado, anzala am lam yunzila, ama yaanay imaninba, kol haddii xaaladaa la gaadhay maydhigii waa waajibay. Markaasaa Caaisha maxay raacisay? Facaltuhu ana wa rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, arrinkaa waxaa sameeyey aniya rasuulkii ilaahayba waan samaynayoo fakhtasilna waanu maydhannay. Oo macnaa dee kulan intaan kulannay ayaan waxba imanba, dee markii dambena labadayadiiba waanu maydhannay ayay tidhi. Bal xadiidku riwaayaadna way inoo dambeeyaane, waana xadiid inoo saxiixa. Kolley Waliid ibnu Muslimna samaaciisi waa la hayaa can Ilawsaaci. Waxaa inoogu suganuun inay waajib tahay in laga maydho jimaacii, insaalba yaanu jirin, madiba yaanay imanin, shahwad yaanay imaninbe, in laga maydha inay waajib tahay. Jimaacna waa intaa, waa xashafada oo kuba qarsoonta maxalkii kale ee dee waxa weeyaan xubinkii kale taranka kuba qarsoonta. Ama haddii aanay taasi dhicin, waa taa aan lahayn oo ay istaabtaanuun, haddii aan mani iman dee maydhimo waajibaya labada midnaba. Bal axkaamta halkan timaado Suyuudi 150 buu Alashbaah Wanadaa'ir gaadhsiiyaa ku tacalluqsanuun waxyaalahan intuba qeybuubadaas ayay ku tacalluqsan yihiin. Waa axkaamta kala duwan ee umuurahan kaba yimaada ama xashafada iyo axkaamteeda kaba yimaada oo ilaa 150 uu gaadhsiiya Alashbaah Wanadaa'ir, intuba waa dee inay meeshii ay intaasi qarsoonto uun. Bal horta taasi waa waajibnimo. Arrin kalea jirto, Caaisha waxay tidhi halkan: facaltu ana wa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, aniga rasuulkii ilaahay baa saa samaynay, markaasaan maydhannay. Kolley waxaan maslaxa diineed baa keentay, faa'iidadan weyn baa inooguba sugan oo de waxa weeyaan markaa faa'iidadan weyn baa inooguba sugan oo tan baa keentay. Xadiid kalea wuxuu ku yimi rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, bar dad kuwa ugu sharka badanba uu kuba tiriyey, nin haweeney la kulmaya, way is arkeen. Markaasuu marka dambe ka sheekaynaya waxyaalihii dhacay oo waxii dhex maray ayuu kaba sheekaynayaa. Iyadoo hadday ka waranto waxyaalahaasna waa la mid. Xadiid kalena waxaa ku yimi isagoo rasuulka ilaahay weydiiyey, marka dee ehelkiina la kulantaan waxaa marka dambe miyaa ka sheekaysaano ay aamuseen raggii, uu dumarkii weydiiyo. Markii dambe gabadhi ay kacday oy tidhi iyaguna way sameeyaan, dumarkuna way sameeyaan, oo uu markaa yidhi arrinkaasi wuxuu noqonayaa shaydaan shaydaamad la kulmay dariiqa bartankiisa kula kulmay iyadoo la wada arkayo. Macnaa waxa weeye waxaa in laga warramo ruuxa iyo haween xaaskiisa dhex maraya marka ay kulmayaan, ama ficil ha noqoto ama qowle, dee waa waxa laynoo diidayo, ammaanadii ma aha. Laakiin maxay tahay markay wixii maslaxa diineed ku tacalluqsan tahay, faa'iido diineed ay kaba ratibmayso, marka caynkaasa way bannaanaanaysaayoo Caaisho arrinteedu taasay ku xambaarantay. Bal xadiid kale iyadoo rasuulka ilaahay la weydiiyey ayuu yidhi aniya taniba waan samaynaa, dee walow khajilaad bade arrinkaasoo waan maydhanaa, iyadoo taasna way timi. Bal marka waxa weeye markay arrintaasi, laakiin markaanay maslaxadaasi jirin waran umuuraha caynkaasa laga warramaa, dee waa wax laynoo diiday weeye. Qaala wa fi lbaabi can Abi Hurayrata wacabdillaahi bni Camrin waraafic bni Khadiijin. Axaadiid qolooyinkaasi ay warinayeen ayaa ku sugan. Xadiidka Abu Hureyre waa xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen: idaa jalasa bayna shucabiha alarbac uma jahadaha faqad wajaba calayhi alghusl. Hadduu afarteedaa xubnood dhexdooda uu fadhiisto ninku oo uu markaa jimaaco, maydhigii waa waajibay, insaalba yaanu dhicinba weye. Wain lam yunsil, lafdi Muslim baaba ahaa, sheekhayn ama Bukhaariyo Muslimiinta horaha wariyen, xataa yaanay waxba ka imaninba kol haddii kulankaasi dhacay oo adigu imaka idaa jaawaza alkhitaanu alkhitaan, maydhigi waa waajibay wey. Oo markaa maydhigu wuxuu ku waajibayaa iyadoo mani timaado oo wax weyn, xataa dee ruuxu markan uu ixtilaamayo hurdo ay wax kaga yimaadaan, isagoo soo jeeda hadday xusuus iyo waxyaala inta xusuusta ay mani ka timaado, maydhigii waa waajibay.
Haddii kulan dhaco yaanu maniba jirinbe, jimaaca bayn dee wax weyn uu dhacana maydhigi waa waajibaya, oo ah in janaabadii way jirtaa in lagaba maydho. Xadaanaa Hanaadun qaala xadaanaa Wakiicun can Sufyaana can Caliy bni Zaydin can Saciid bni lmusayibi can Caaishata qaalat annaha qaalat. Bal waa xadiidkaa hore duruqdiisii, sanadkana Cali bnu Zayd ibnu Judcaan in la yidhaaho ayaa ku sugan, oo nin reer Bani Taym ahaayoo Caaisho iyo ay isla reer ahaayeen ama qoyska Abubakar iyo ay isla reer ahaayeen oo Quraysha, laakiin isagu dee waa nin dambe waxa weeyaan oo isagii saxaabi maaha. Waxa laakiin culimaduna waxay riwaayaadkiisa nin caalimaba haba ahaadee ayay waxyaala arkeen inuu ama dadka kale kuba khilaafo, kolkol waxa dadku ay mowquuf ka dhigeen kalaam saxaabiyu isagu marfuuc kaba dhigaya iyo waxyaalo saasaa jirta. Laakiin xadiidku dee riwaayadaa horena waynu soo maray, duruq kalena waa leeyay. Markaan sanadkaa hore u eegnayo xadiidkaa hore ayuu saxiix isna inoogu noqonaya, Tirmidina waa saxiix yeeli doonaa. Bale markaase can Caaishata qaalat qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa jaawaza alkhitaanu alkhitaana wajaba alguslu. Waa xadiidkii hore oo facaltu ana warasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam fakhtasalna ay ka maran tahay, ka maqan tahay. Qaala Abuu Ciisa xadiidu Caaishata xadiidun xasanun saxiix. Qaala Tirmidi baa wuxu uhi waqad ruwiya hada alxadiidu, xadiidkan waa la wariyey can Caaishata, Caaisha, can inabiyi sala allahu calayh wasalam min gayri wajhin, dariiq wax ka badan ayaa lagaga wariyey oo ah idaa jaawaza alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba calayhi alguslu, wa huwa qowlu aktari ahlicilmi min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam. Arrinkan ah in waxa weeyaan kol haddii kulan dhaco oo dee mujaawasadaasi ay dhacdo, inzaalba yaanu jirinbe maydhi waajibayo, taasna dee waxa weeyaan bal ummaddu khilaaf mar horaa jiray, laakiin markii dambe khilaafkaasi waa suulo, waa wax lagu ijmaacsan yahay. Isaguna waa kan yidhi qowlu akari ahlicilmi min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam minhum, ama wax kale ayaa inoo soo socdo baabkan ka dambeeye. Minhum waxaa ka mid ah Abubakrin wa Cumar wa Cuthmaanu wa Caliyun wa Caaishatu iyo walfuqahaau, fuqahadii min altaabiciina waman bacdahum mithli Sufyaan athawriyi washaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaq. Qaaluu intaasba waxay yidhahdeen, ama waxaan leenahay khilaaf horoo jira waqtigii saxaabada iyo taabiciinta malaa Abu Salama iyo Acmaxo yar kooban ahaa, in markan taa la soo weydaarto waaba ijmaac, dee dadkii muslimiintana qowlkoodu kaa weeye. Waxay yidhaaheen ida altaqa alkhitaanaani wajaba alguslu, labadaa khitaan hadday kulmaan, kulankuna waa taa hore oo markay isdhaafaan weeyaan, xashafadii ay markaa maxalkii kale iyo xubinkii kale un ay gasho, taas maydhigi waa waajibaya, ama insaal ha jira ama yaanu jirin. Khilaafna waa jiray, khilaafkii waa ka halkan inooguba imanaya, mar hore yar jiray laakiin markii dambe iska inqiraaday oo iska baaba'ay. Baabu maa jaa ana almaaa min almaai, bal wuxuu baabaysan yahay wixii ku yimi ana almaaa biyahan lagu maydhanayaa waa min almaa'i, biyo xaggood markay biyo yimaadaan ayaa la maydhanayaa oo maydhig waajibaya. Bal taasoo kale oo xadiid lafdigii ah wixii kuba soo arooriya macnihiisu wuxuu yahay sida lagu tawjiihinayo ayuu iyaduna baabkeedii yahay. Oo imika wuxuu baabkan u wadaa imaamku xadiidkaasi waa jira almaau min almaa, biyuhu waxay waajibayaan oo maydhi imanaya markay biyo soo baxaan ama mani soo baxdo. Waa xadiid isaguna jira, laakiin markii horey ahayd taasi rukhsay ahayd dadka loo rukhsaynayey hadday labadii ruux kulmaanba oo markaa aanay waxa maniyi aanay soo bixin, inay dee wixii iska yar qoqoyaankii kale intay iskaba maydhaan ay weysaystaan uun oonay waxba maydhan oo halkii aanay janaaba kaba iman. Laakiin rukhsadaas markii dambe waa la nasakhay, imaamkuna saasoo u wadaa ayuu halkan uguba keenay inay xukumkaasi xukum mansuukha markii uu yahay. Markii dambena haddii saxaabadii qaar ay qowlkoodu ahayd waa qaar kooban, taabiciintiina midhan aan ka helayna sida Abuusalama iyo markii dambe arrinku waa dee khilaafkii waa baxay meeshiio xukumka horeynu soo maray ayaa ah kaa lagu ijmaacsan yahay. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Cabdullaahi bn lmubaaraki qaala akhbarana Yunus bnu Yaziid wa Alayli can الzuhriyi can Sahl bni Sacdi can Ubay bni Kacbin. Saxaabi yar weeye Sahl ibnu Sacad, aabbihiina waa saxaabi uun. Waxa weeye Waxaana ay dee kutubta kala duwan dhacda asxaabtii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh Madiine cid ku dhimata waa ninkii ugu dambeeyey ayuu ahaa Sahl ibnu Sacad. Waqtigii rasuulka Ilaahayna waa yaraa, axaadiid kala duwanna rasuulka Ilaahay noogaba wari. Adugu bal taasay yidhaahaan, laakiin bal waxaa laga yaabaa inaan mid iyo laba kale oo aada uga isaga kaba sii yaryaraa la helo, saa Maxamuud ibnu Rabiica iyo Maxamuud ibnu Labiidiye, laakiin waa dadkaasoo 88-kii hijrada ayaa wafaadkiisu ah. Wuxuu ka warinayaa saxaabigii jaliilka ahaa ee waxa weeyaan aqra'u hadihi lumma, rasuulka Ilaahay yidhi ninka qur-aanka idinku aqoon badaniba isaga weeye, dadku yidhi ka qaatana ka mid ahaa Ubay ibnu Kacab. Qaala wuxuu yihi saxaabigaasi: inamaa kaana wuxun baabu ahaa almaau min almaai. Xadiidkaas soo yimi ee ah biyuhu waxay ka xaggiisa ka waajibayaan markay biyo kale waa biyihii manidii ay timaado, kaasi waxay ruksatan fii awali lislaam, islaamka bilowgiisii ayaa dadkii rukso iyo arrin loo fudaydiye bay ahaydoo ah ruuxu hadduu haweenadiisii la kulmo waxba aanay ka soo bixin, inaan labadoodii midna maydhi saarnayn ay weysaysanayaanuun taas. Uma nuhiya canha, laakiin markii dambe waa la nahiyey, xukumka waa la nasakhay, oo waxay noqotay kol haddii kulanba dhaco labadoodii ay is arkaan oo ama jimaac dhaco, waxa weeye iyadoo la eegin wax kale iyo ictibaar iyo insaal kale aan ictibaar la siin in maydhigu waajibaya. Taas buu yidhi Ubay ibnu Kacab. Waa adigu markii hore bedel islaam bay ahayd, laakiin intii intaa ka dambaysay waxaa la isfaray in laga maydho kulanka dhaco oo dhan lagaba maydho. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Cabdullaahi bn Mubaaraki qaala akhbarana Macmarun can Zuhriyi bihada alisnaadi milah. Waa xadiidkii aynu ka soo baxnay imaka, dariiq labaaduu leeyahay. Axmed ibnu Maniicna markii horeba waa ku jirayo Cabdullaahi ibnu Mubaarak, laakiin halkii Cabdullaahi ibnu Mubaarak sheekhiisii Yunus ibnu Yaziid ayaa waxaa halkiisii yimi Macmar ibnu Raashid oo isna asxaabtii Zuhri ka mid ahaa. Zuhri marka la soo gaadhana waa isnaadkii intii kale can Sahlin can Ubay ibni Kacab, intaas weeye. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix, wainamaa kaana almaau min almaai fii awali lislaam. Arrinkana almaau min almaa islaamka bilowgiisii buu ahaa fii awali lislaami, uma nusikha bacda dalika, intii intaa ka dambaysayna waa la nasakhay. Bal markaa waxaan leenahay xukumka almaa dee waayo xadiid kale ayaaba isaguba kuba yimi oo saxiixaya kuba sugnaa oo rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo adigu malaa waxa weeyaan muu yimi kolley Quba iyo nawaaxideedii bay ahayd, saxaabiga Citbaan ibnu Maalik oo uu u dhawaaqay aqalkiisa isagoo dabadda ka jooga. Markaasuu sho isaguna waxyaalo sidaasaa jiray iyo kulan sidaasaa jirayoo isagoo ordaya ayuu soo baxo. Rasuulka Ilaahay baaba yidhi: waxaa laga yaabaa inaanu ku dedejinnay. Deetuu yidhi: bal hadduu dee ruuxuba haweenadiisii laba kulmoona waxbaba iman muxuu yeelayaayo? Dee waxa weeyaan intuu inta hoose iska maydhay qoyaan kale ayuu weysaysanayaa. Haddii wali wax ka cabiro dee haddii lagu dedejiyo oo deg degunba arrinta aysan kugu noqoto ama ruuxiiba waxba kama iman waayaan lagu abaareeyo xitabaa laftiga, dee waxa weye intaasaa. Laakiin waxaasoo dhami waa islaamka bilowgiisii iyo markaa hore. Waa kan Ubay ibnu Kacab inoo warinaya xadiidkan taas sariixa ku ah naskhi intaa la nasakhay. Wahaakada rawaa hayru waaxidi min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, sidaasay wariyeen mid wax ka badanoo asxaabtii rasuulka Ilaahay kaga mid ahaa, minhum Ubay bnu Kacbin wa Raafic bnu Khadiijin, Raafic bnu Khadiij iyo Ubay ibnu Kacab baa ka mid. Ubay ibnu Kacab waa ta aan riwaayadiisa soo maray, Raafic ibnu Khadiijna waa saxaabi kaleoo kollay arrintani ay kuba timi oo malaa iyadoo xaaladaas la dedejiyey oo markaa xadiidkiisaasuu warinayay. Laakiin walcamalu camalku calaa haadaa xadiidkan aan hayno oo ah in arrinkaa la nasakhay ayuu korkiisa ku sugan yahay cinda aktar alcilmi. Bal markii dambe waxaan leenahay khilaafkaa horena waa suulay oo maxay ah calaa annahu idaa jaamaca arajul mar'atahu, ninku hadduu jimaaca haweenadiisii falfarji oo dee ay dhacdo mujaawasada iyo jimaac dhacay iyo iilaaj, wajaba calayhim alguslu, labadaba waxaa ku waajibaya inay maydhaan baa ku waajibaya, wain lam yunzilaa, yaanay kaba imanin wax oo wax maniyi aanay imanbe. Taas baa xukunku yahay. Makana xukunka inoo jooga mustamirkii kaa weeye. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala akhbarana Shariiku can Abiljaxaafi Abuljaxaafna isagaa magaciisa inoo sheegi doona imaamku raximah llahu tacaala. Can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala inama almaau min almaai fi lixtilaam. Waa arrin uu Ibnu Cabaas inama almaau min almaai ku awilayo oo uu kuba xambaarayo, markaa aan naskhi ahaynba baabkeed aan ahayn. Walow dee bal waxa weeyaan axaadiida haddii inama almaau min almaa kaa aan ku xambaari lahayn, xadiidkaa Citbaan iyo waxa weeyaan kaa Raafic iyo kuwaasi ay sariix ku yihiin arrinta ta loo jeeday inay ahayd jimaaca ee aan loo jeedin ixtiraam ee. Laakiin Ibnu Cabaas muxuu leeyahay? Waa hadal ku taagan xadiidkiina uu kuba fasirayo inama almaau min almaa. Marka la leeyahay almaau biyaha, waa biyihii maydhashadu, min almaai markay biyo yimaadaan bay waa manidii ayay xaggiis laazimayaan oo xaggiisa ay kaba ataa ma ay waajib noqonayaan. Waa fil ixtilaami, ixtilaamka. Kole ixtilaamkana abwaabbayna way noo soo socdaan oo wuxuu Ibnu Cabaas leeyahay waa xaalo kale. Xadiidkan waxaan leenahay intan oo keliya ma ahayna, dee isagoo dheer buu inoo yimi oo macnaha sariix ku ah la nasakhay baan leenahay. Laakiin arrin baa jirto, ruuxu hadduu manaam uu ku arko inuu wax samaynayo oo uu soo tooso isagoo manaamkii xusuusan, laakiin wax qoyaan oo uu isku arkay aanu jirin, dee waxba ma saarna, waxba ma saarna. Marka wuxuu leeyahy inama almaa min almaa marka xaggaa lagu fasiro dee waa macno aan mansuukh ahaynoo marka biyaha ay kugu waajibayaan hadday xaalo ixtilaam ay tahay waa markay biyo aada qoyaan ama maradaadii aad ku aragtay ama jidhkaagii ama wuxuun ay soo baxaan. Laakiin haddaanay adigoo riyoodoo arkay inaad camaliyo samaynaysood wax samaynayso, marka dambena waxba ka aanay kaa soo bixin, maydhi laguma lahaa. Waana macno saxiixa kaasi, waa macno saxiixa. Muhimkuun xadiidkani makaasuu noqonaya xadiidku waataan leenahay isagoo intaa ka dheer baa jiro macnaha hore laynooguma fasiraye, laakiin arrinkan kale Ibnu Cabaas sheegay xadiidkana uu ku awilay waa saxo. Hadduu ruuxuu ixtiraamo wax ka soo baxayna aanu arag, iyada marka caynkaasa maydhi saarani ma jiro, maydhi kuma waajibaya rag iyo dumarba. Qaala Abu Ciisa samictu Ljaaruuda yaquulu samictu Wakiican yaquulu lam najid hada alxadiida ilaa cinda Shariikin. Albani oo kale inama almaa min almaa xadiidka intan fi lixtilaam buu ka dhigaa inay dee sanadkeeda dacfi baa jiro, waa Shariik buu u daciifinaya, waana mowquuf. Laakiin inama almaa min almaa marka la yidhaa dee xadiidkii kaleu noqonaya, saasuu saxiix ku noqonaya. Tirmidina wuxuu leeyahy Wakiic ka soo naqlinayaa xadiidkani waa cinda Shariikun, Shariik ibnu Cabdillaahi kolley nin buu ahaa qaadi ah oo waxa weeyaan saduuq ah, laakiin waqtigaa uu qaadiga noqday intii ka dambeysay culimmadu arkeen dee markaan kutubtiisa loo laabmin ee korka wixii uu kaba sheegayey inayn hagaag u dabdisnayn oo kolkol akhdaay ay dhacayso, taas baa loo daciifiyaa. Marka dariiqiisa u mooye dariiq kale kama hayno, laakiin macnihiisa laakiin waa kaan soo sheegnaa deel. Qaala Abu Ciisa wa Abuljaxaafi ismuhu Daawud ibn Abi Cawf. Ninkan Abujaxaaf laba yidhaaho waa nin bal waxa weeye kollay dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, waa qolo uu Xaafid Ibnu Xajar lixaad ka dhigo ruwaadda kuwooda lixaad. Ficlan waa atbaacu taabiciintii, laakiin way ka yar roonroonyihin kuwan atbaacu taabiciinta ugu waaweynoo dad saxaabay soo gaadheen baa jirtee, laakiin may aragun. Waa Xaafid Ibnu Xajar dee istilaaxiise, bal waa ninku waa taas, waa atbaacu taabiciintun baan leenahay. Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ayaana wax kaba wariya isagu, sidiisana saduuq weeye. Bal waxa weeye kunyadiisaa kuba shuuroobay Abuljaxaaf ee magaciisu Daawud ibnu Abi Cawf waa kan ina yidhi. Wayarwi can Sufyaan athawriyi qaala xadaanaa Abuljaxaafi wa kaana mardiyan. Waa arrin uu ku xoogeynayo, waayo barhkood baa dee Xaafid Ibnu Xajar cibaaradiisa uu idiin soo dhiganaya rubama akhtaa, laakiin waa wax naadira kolkol khada inuu kaba dhaco. Ama shiicanimadaas dee ruwaad kala duwanba yar tashayucu haddaanu rafdi ahayn, nimanka raafido aan ahaynee saxaabadaba gaalaynaya ama cadaaladda kaba saaraya aan ahayne, dadkan arrintoodu ay tahay un tafdiilu Caliyin calaa Cuhmaana arrintu ay tahay, kol hadday sida kale saduuqiin u yihiin ama dabdi ay leeyihiin, dee iyada taasi jarxi ma noqonayso oo jarxi kuma noqonayso. Cibaarana way idiin taalaaba dee waxa weeyaan cibaaradaasoo saduuqun shiiciyun rubama akhdaa, waa cibaaradii Taqriib. Laakiin muxuu leeyahay Sufyaan Athawri oo la kulmay xadaanaa Abuljaxaafi wa kaana mardiyan, ruux laga raaliyu ahaa, macnaa ruux toosan buu ahaa dee ninkaas.
Bal xadiidka laakiin waa ta aan soo aragno, waa mowquuf bade Ibnu Cabaas ku taagana, xadiidka rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh gaadhsiisan maaha. Ama intaa inama almaau min almaa intaa keliya dee axaadiida ka Ubay ibnu Kacab iyo kuwo kale inoogu suganta iyadoo marfuuca. Qaala Abu Ciisa: wafi lbaabi can Cuhmaana bni Cafaana wacaliyi bni Abi Daalibin wazubayri wadalxata waabi Ayuuba wa Abi Saciidin can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala: almaau min almaai. Macnaa saxaabadaa kala duwan ayaa waxay wariyeen inuu rasuulka Ilaahay taa yidhi, laakiin dee fatwadooda may ahaynba oo maaha ruuxu haddii aanay biyo ka iman ma maydhanayo, taas fatwadooda ma ahayn. Kolley shaarixuna wuxuu leeyahay dee mid ahaan axaadiidiisoo san uun ah taamaan arage, laakiin xadiid Bukhaari kuba sugan oo aynu Cuthmaan ibnu Cafaan weydiiyu yihi: bal ka waranin haweenaydiisii u tagoon mani aanay ka iman. Cuthmaan yidhi waa weysaysanayaa si uu salaada u weysaysta, dakarkiisiina uu maydhayaa, oo uu yidhi saasaan ka maqlay. Waa xaaladaa hore leena waa la nasakhay. Deetuu yidhi Cali bnu Abi Daalib iyo Zubayr iyo Dalxa iyo Ubayi baan weydiiyo, iyaguna taasay amreene, laakiin dee fatwadoodu intaba markan dambe waxay ahayd waa in laga weysaysta, in laga maydhanayay ahayd. Dee taasi waa xaaladii hore. Baabu maa jaa fi man yastayqidu fayaraa balalan walaa yadkuru ixtilaaman. Bal wuxuu halkana inooga bilaabaya ixtilaamka iyo waxyaalo kuba tacalluqsanaa iyo axkaamo manidu ay leedahay ayaa inoo bilaabmaya. Baabu maa jaa fi man yastayqidu fayaraa balalan walaa yadkuru ixtilaaman. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimi ee ku soo arooray fii man yastayqidu, ruuxa soo toosaya oo fayaraa arkaya balalan, maradiisii, jidhkiisii, gogoshiisii ayuu qoyaan ku arkayaa, qoyaankuna waa qoyaan maniyeed wey, walaa yadkuru ixtilaaman, laakiin isagu wax alla wuxuu arkay oo uu xusuusan yahay ma jirto. Taa xukunkeeda muxuu yahay? Marka dhoweyd waxaan soo maan dee soo sheegnayba ruuxu isagu haddii uu arko, hadalkan Ibnu Cabbaas weeye, isagoon wax alle wuxuu xusuusan yahay jirin oo biyo iyo waxyaalahaas waa kaa lahaa inamalmaa, laakiin waa inamalmaa min almaa, laakiin haddii intoo isagoo xusuusan inuu waxaa ku riyooday waxba uu waayo qoyaana, waxba ma saarna ayaan soo nidhi. Imaka tani maxay tahay? Ruuxuu soo toosay, wax alla wuxuu imaka xusuusan yaho uu ku manaamay ma jirto, oo kulanuu haweeney la kulmayey wuxuu ku manaamay maba jirto, laakiin markuu soo toosay unbuu qoyaan isku arkay, ama jidhkiisii ama maradiisii ama firaashkiisii buu ku arkay. Ruuxaasi muxuu yeelayaa? Ma miyuu janaabaysan yaho uu ka maydhanayaa mise xukum kaluu leeyahay? Taas baa inoo iman. Wuxuu uhi imaamku raximah llahu tacaala: xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Xamaad bnu Khaalidin Alkhayaadu. Waa xirfadii iyo shaqadiisii Alkhayaad. Waa nin horta nisbadiisa Quraysh ay tahay, Baqdaad buu degay markii hore, deegaankiisa may ahayn. Waa hiqo oo marka la eego cadaalad iyo dabdi waa u sugnaadeene, laakiin xagga hoosena waxay idiin taallahadu naziilu Baqdaada ummiyun, waa ummi ujeedo dee axaadiis ha hayo korka ha ka qabtee, laakiin xagga kale kitaabada iyo qiraa'ada iyo waxyaalaha ma lahaynoo umminimadu halkaa weeye. Wuxuu yihi markaa can Cabdillaahi bni Cumara huwa alcumariyu can Cubaydillaahi bni Cumara can Alqaasim bni Muxamedi can Caaishata qaalat annaha qaalat. Bal in yar baan sanadka ku joogsanaynaayo, laba nin oo walaalaha ku wada jira oo kala duwan. Mid wuxuu yihi Cabdullaahi bni Cumar huwa alcumariyu. Cumarina wuxuu u wadaa waa nisbatun ilaa Cumar, oo dee waa aalkii Cumar ibnu Alkhadaab. Ka kale waxba ma raacina, waa walaalkii oo Cubaydullaahi ibni Cumar la odhanaya. Labada ismi midna waa musaqar, midna waa mukabar. Kolkol bay kutubta kuba soo noqnoqtaa culimmadu iyagoon lafdiga dhigin markay wax cilaynayaan inay yidhaahaan fiihi alcumariyu almukabaru. Xadiidka waxaa ku jira ninkii reer Cumar ee mukabarka ah, ismigiisu takbiirta mukabarka ah oo Cabdullaahi bay u jeedaan. Macnuhuna waa nin daciifay ujeedadoodu ay tahay. Ama alcumariyu almusaqar waa ninkan dambean hayne. Bal waxa weeye ninka Cabdullaahi ibni Cumar horta nin caabiduu ahaa, cubaaddii ummadda kaba mid ah ee laakiin aymo kala duwan baa had iyo goor dadkaa zuhaadda ah, cubaadda ah, cibaadada badsan, ihtimaam badan may siinayn xagga cilmigii iyo xifdigii axaadiida iyo qabashadii iyo inay aada u ilaaliyaan alfaadihii. Markaasaa la arkayay riwaayadoodoo dee qalada ay gelayaan ama khada'yo.
Wuxuu ruuxan dadkii kale ee ka xooga badnaa ay ka dhigeen xadiid rasuulkii Ilaahay aan gaadhsiisayn oo kalaam saxaabi ayaa la arkaa inuu rasuulka Ilaahay kalaamkii ka dhigo. Kol adigu in waxyaalo dee cilal baa ku timaada axaadiid had iyo goor raggaas. Kolkol waxa weeyaan qalbigooda iyo laabtooda dee waxa weeyaan iyadii aanay waxba kuma jirin ee fayow iyo sacatu sadriga ayaa laga yaabaa cid kastoo waxay ka maqleen iyadoon iska hubsan ninkani ehel miyuu u yahay riwaayo mise uma aha inay kaba qaataan oo halkaasaa khalal ugaba imanaye. Bal ninkani horta Cabdullaahi bni Cumar waxaan leenahay aymo kala duwan oon yarayn baa daciifiyey, barhkoodna way tawhiiqiyaan oo way xoogeeyaan. Marka xadiidkiisu keli ahaantii markay noqoto hadduu keligii yahay xadiidka dacfi baa ku imanaya, laakiin dacfigiisu ma gaadhsan saa kuwii la yidhi waa beenaalayaal iyo waa matruukiin iyo oo haddii cid kale oo xadiidka la warisay iyo mutaabacaad loo helo xadiidku uu kor noqonaya. Waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa. Kitaabka Muslimna waxbuu ku leeyahay iyo asxaabu sunan alarbacba. Ama walaalkii waa heerkii ugu sarreeyey ruwaadda, bal markay Naafic noqoto barhkood baa Imaam Maalik isaga ka horreysay oo isaga kaba fadilaan rag waaweyn oo dee raggaasay isaga lagaba horreysiiyaayo waa hiqanimo iyo itqaan heerkii ugu sarreeyuu joogaa, isaguna waa siqaara taabiciinta ee kutubta lixdaaba uu ku wada sugan yahay. Maantana way kala warinayaan. Kalaamka yimaadaana waa Cumariga hore, Cabdullaahi bni Cumar baa dee sababta waa arrinkaa aan sheegnay. Can Ilqaasim bni Muxamedin, Qaasim bni Muxamed markii dhoweyd waa tan soo hayna, Qaasim bni Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq, can Caaishata qaalat: su'ila, waa la weydiiyey Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, can irajuli, nin yajidu helaya albalala. Caaisha inoo soo warinaysa, qoyaan buu maradiisii ku arkay ama jirhkiisii, walaa yadkuru, aan xusuusnayn oon xusuusanahaynba ixtilaaman, wuxuu ku ixtilaamu ku riyoodayna waa riyadaas ee ficilkaa ku tacalluqsanna aan xusuusnaynba. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, qoyaankani meel kale kama iman, waa taas, qoyaankuna waa qoyaankii maniyeed, mani hadduu yahay weeye, yaqtasilu, uu maydhanayaa buu idhi. Wa can irajuli waxaa kaloo la weydiiyey rasuulka Ilaahay yaraa arkaya annahu qad ixtalama, isagu waaba ku riyoodo wixii isagoo wixii ku dhex jira ayuu ku manaamay, laakiin walam yajid balalan, wax qoyaana markii uu soo toosay iskumuu arag, kaasna muxuu yeelayaa? Qaala laa gusla calayh. Waa laba xukumoo inoo cadcad, maydhikaa korkiisa maa macnaa muhimku waxa weeye waxani hadday manii soo baxday ama ha xusuusnaado ama yaanu xusuusnaanin, say uga soo baxdo hurdaha kaga soo baxdo, soo jeed uu fikiraya ha kagaba soo baxdo, ama xishiisu ay kuba dhacdo dee adigu ha kagaba soo baxdee, maydhigii waa imanaya. Haddii iyadoo waxa weeyaan waxa uu arkay manaam uu kuba arkay wax qoyaana aanu arag, waxba aanay ka soo bixinna, maydhi laguma laha. Rag iyo dumarla xukumku waa kaa. Qaalat Umu Salamata waxay tidhi: yaa Rasuulallahi, rasuulki Ilaahayow, hal cala almar'ati taraa dalika quslun? Kole xadiis baa inoo dambeeya inay rasuulka Ilaahay su-aashaba weydiisay oy tidhi caawa casharka maaha, Ilaahay xaqa kama xishoodo ee haweenaydu hadday aragto dee iyadoo waxyaalo bal maalan in ama ninkeedii la kulmaysaba way ku riyootay, saa raggu ugu riyoodo, dee waa ixtilaamna waan wada garanaynaaba, ayay ugu riyootay, maydhimiyuu korkeeda noqonaya? Rasuulka Ilaahay muxuu ku yidhi? Idaa ra'at ilmaaa, haa, hadday aragto biyo ay aragto wax ka soo baxayn oo iyadoo ay wax soo baxay ay aragto, marka manaamna way ahayd, way ka madhaysa. Laakiin haddaanay waxba arag dee waxba ma laha, oo taa Caaisha iyo ay ku yidhaahaayeenba dumarkii baad fadeexaysood ceebaysay. Haddaba in waxay tihi hal cala almar'ati taraa daalika, oo arrinkaa arkaysa ixtilaam bay aragtay, waxa weeyaan qusl maydhi miyuu korkeeda yahay oo waxbay aragtay, dee waxna way soo baxeen markaa weeye. Qaala nacam, haa, ina nisaa, dumarku, shaqaa'iqu rijaali, ragga kuwa dee waa iyagoo kale weeye, macnaa waa nadaa'iruhum iyo miluhum oo shaqaa'iq macnuu waxa weye si wax laga jeexayba raggii laga soo jeexay ayay iyagunbay la mid yihiin. Waa dee dad weeyaan xukum keliya wada leeyihin oo waxyaalaha khaaska ee gaar ee daliil aan u hello mooye axkaamta kale way dadka way ka wada dhexeeyaan. Haa, ina nisaa shaqaa'iqu rijaal ay nadaa'iruhum wa amhaaluhum, waa kuwa la mid ah, nadiirkoodii ah, si wax iyaga laga soo jeexay oo ay nuskoodiiba yihiin ah. Saa daraaddeed waa taa dee waxa weeye ayagu bal matalan hadday iyadnoo taa aragto ay wax ka soo baxaan oy qoyaan isku aragto way maydhanaysaa. Haddii aanay isku aragna iyadoo manaamkii aragtayna ma maydhanayso. Ninkuna waa taasun.
Qaala Abu Ciisa: wainamaa rawaa hada alxadiida Cabdullaahi bni Cumara can Cubaydillaahi bni Cumara, oo xadiidkan waxaa wariyey Cabdullaahi bni Cumar Alcumari, walaalkii Cubaydullaahi bni Cumar. Waayo Cumarkani waa Cumar ibn, maaha Cumar ibn Alkhadaab maaha, laakiin waa aalkiisii oo waa Cubaydullaahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab. Mar dambaa Cumar ibn Alkhadaab, Cumarkan waa Cubaydullaahi ibni Cumar ibnu Xafs ibnu Caasim, Caasimkaasa ina Cumar ibn Alkhadaab, Cabdullahi ibni Cumar walaalkii ibnu Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab, waa Alcumariyuna taas weeye. Haddaba xadiidkan waa wariyey can Cubaydillahi ibni Cumar xadiid Caaishata. Rawaa hada alxadiid haddii baan ka bedelaynaa, macnaa xadiidkan Caaisha ee fi rajuli ku tacalluqsan ninka yajidu helaya albalala qoyaan, maradiisii ku arkaya, jidhkiisii ku arkaya, waa qoyaan maniyeed, walaa yadkuru ixtilaaman, ixtilaamna aan xusuusnayn, oon wax alle wuxuu xusuusan yahay jireen, inuu maydhanayo. Xadiidkan waxaa wariyey Cabdullaahi bni Cumar, wa Cabdullaahi bni Cumar dacafahu Yaxya bnu Saciid min qibali xifdi fi lxadiid. Xagga kale waa nin cadaala ay u sugnaatay, nin adigu cibaado badan buu ahaae, laakiin xagga waxqabashadiiyo xifdiga ayay waxa weeye loo daciifiyey, ciddii daciifisay oo dhammi dee cid xoogaysana way jiraan. Wa huwa qowlu gayri waaxidin, arrinkana in la maydhanayo xaalada waa mid wax ka badanoo min ahlicilmi ka mida qowlkooda, min asxaabi nabiyi sala allahu calay wasalam wataabiciina. Maxay ah? Ida stayqada rajulu, ninku hadduu tooso, haweeneedna waa la mid, waataa annisaa shaqaaiqu rijaal, fara'aa uu arka billatan qoyaan uu arko maradiisii, jirhkiisii, gogashiisii, annahu yaqtasilu waa maydha. Haddaba laakiin waa markay mani tahay, iyada hadal kama taagna. Haddii qoyaannu ay too dee uu ka shakiyey ama waxaan inaanay maniba ahayn, sida madigii oo kale iyo wax kaloo kaba yimi iyo iyadoo dee taas xukumkan ma yeelanayso. Ee laakiin maxay dhahan? Qoyaanba hadduu arka qoladan uu soo wadaa. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriy, wuu maydhanaya. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriyi wa Axmeda. Wa qaala bacdu ahlicilmi min ataabiciina inamaa yajibu calayhi lquslu, maydhigu wuxuu ku waajibayaa, qoladaasi way caam yeeshay, kol hadduu qoyaanba arko inuu ka maydho. Wixii mani waa noqon karaa, wax kalena waa noqon karaa, laakiin ahlucilmiga bacdigooda min ataabiciin inamaa yajibu calayhi lquslu, maydhigu wuxuu ku waajibayaa idaa kaanat ilbilatu, qoyaankaasi hadduu yahay bilata nudfatin, waa mani, nudfada waa mani qoyaankeed uu yahay. Wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Isxaaqa. Waidaa ra'aa hadduu arkay ixtilaaman, uu riyooday, walam yara bilatan, qoyaan muu arag, falaa gusla calayhi cinda caamati ahlicilmi, ahlicilmiga guud ahaanba agtooda ninkaa maydhi laguma laha. Weli umuurihii baabkaas baa inoo socda. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala, dee masaa-ishii isagaaba si fiican inooguma sharxay, wixiina hadduu mani yahay iyada dee hadalba kama taagna. Ee haddii dee shaki yimaado ama qoyaan kale, waxaa jirta wuxuu inoo soo wado madyi laba yidhaahon mani ahayn oo xukumkan aan lahayn oo taa laguma xambaaro ama uu kala garan waayo, dee taasi hadalkaa iyobaaba imanaya barhkood ay leeyihin markaa maydhigu waajib ma noqonaye, se wixii hadduu nudfo yahay, mani yahay, waa la maydhanaya. Baabu maa jaa fi lmaniyi waalmadyi. Manidii, manidu waa waxaan dee waxa weeyaan ilmuba uu kaba beermo, waa manidii, taas bay tahy. Walmadyi iyo madyigii bal axkaamtooda iyo waxay ku kala duwan yihiin iyo taas buu baabkeedii yahay. Mani waan garanay oo waaba taas dee maa daafiqa ah, min maa-in daafiqa ee dadkaba lagaba abuurayo, taas bay manidu tay. Ama almadyi waxa weeyaan waa biyo yar oo aada u khafiifo, ruuxu ama markaa haweenadiisa la ciyaarayo ama xusuusiba ay ku timaado jimaac iyo waxyaalahaas iyo fikirkaasi kuba yimaado, waxaan laba dareemin markay soo baxayaan, marka dambuun baa la ogaaday, marka horeba lamaba dareemo iyagu. Markaasoo waa wax yaroo khafiifa oo lasijoo dee laga yaaba iskuba yar dhegaya, taasoo kale lasijkaas ah waxa weeyaan cad cinda almulaacaba ama ijtimaac marka uu doono ama waxa weeyaan uu xusuusto ruuxa oo kolkol shucuur la'aanba ugaba soo baxo, taas baa madyi laydhaha. Haddaba bil axkaamtoodii maxay tahay? Laba xukun bay kala yeelaneen. Xadaanaa Moxamed ibni Camrin asawaaq lbalkhiyo, waa nin dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa, Bukhaari iyo Tirmidi. Bukhaari baa soo raaca kitaabkeenin Tirmidi ah. Qaala xadaanaa Hushaymun can Yaziid bni Abi Ziyaadin xa qaala waxadaanaa Maxmuud bnu Khaylaana qaala xadaanaa Xuseyn bnu Ljucfiyu can Zaayata can Yaziid bni Abi Ziyaad. Labada dariiqba Yaziid bni Abi Ziyaad waa ku sugan yahay, waa dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeye, mee taabiciinta ugu dambeeye ugu yaryaraa ayuu yahay, ama khaamisa.
Kolley Bukhaari tacliiq baa ugu sugan, Muslimna waxbaa ugu sugan, asxaabu sunan arbaco Tirmidi ka mid yahay way wariyeen. Sidiisa caabid buu ahaa, laakiin xagga xifdigiisiiyo umuurahaasaa loo daciifiyaa, kolley waa la daciifiyaa. Laakiin xadiidkan Tirmidi waa saxiix yeeli doonaa, sababtu duruqda uu leeyahay daraaddeed ayuu u saxiix yeeli doonaa. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Caliyin qaala: sa'altu nabiya sala allahu calayh wasalam can ilmadyi. Rasuulkii Ilaahay baan weydiiyey madyiga. Waana waxaan leenahay markaa xusuus jimaac ama cinda almulaabacaba ama uu doonid uu waxyaalaha doonayo, waxaa dareen la'aan u soo baxa, waxa weeyaan ma ay weeye baa yare khafiifka ah oo dhici karta dee inaanu intan cawrada afkeedaba dhaafin ama maradii mara ama wax yar dee hadduu kaba teexanay, laakiin wax weyn ma aha. Madigaasaan weydiiyey, waanay ku badnayd isaga. Faqaala rasuulki Ilaahay baa wuxuu uhi: min almadyi, madyiga xaggiisa waxaa ka imanaya alwuduu'u, weyso. Ruuxu hadduu weyse qabay oo waxaasi ay kaba yimaadaan, weysadii way jabtay. Intana waa nijaase, dakarkiina wuu maydhayaa. Marada hadday wax ka gaadheenna baabba waa inoo soo socdaa, baabkaga dambeeya inooguba imanaysaa. Markaa waa waxa weysadii jebinaya, maydhi ma keenayo, lagama maydho, lagama keenayo. Waana waxyaalaha dee yimaado oo kale. Xadiidkan waxaa inoogu sugan inuu isagu weydiiyey, laakiin Bukhaari iyo Muslim baa waxay wariyeen isagoo yidhi arrinkan ay ugu badnaa. Gees kalena Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam ay zawjadiisii ahayd, rasuulka Ilaahay inuu taa weydiiyo uu kaba xishooday. Markaa saxaabigii Miqdaad ibnulaswad ayuu amray oo isaga u soo weydiiye. Bal markaa waxay noqonaysaa untan inay kuba xambaareen sa'altudan, dee su'aashii jawaabtii markii loo keenay waa wixii kuba sugnaaye inay dee majaazi ay tahay, laakiin waa siduu ku weydiiyey, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslimba inooguba sugan. Oo min almadyi alwuduu, weyso ayaa ka iman, wa min almaniyi alqusl. Laakiin hadday dee manidii dhimaato, manidu soo baxdo ama jamaaca ku soo baxdo ama si kale, iyada waa laga maydhanaya, waa janaabo. Qaala wa fi lbaabi can ilmiqdaad ibn Alaswad, waa xadiidka aan leenahay Cali baabo isaga soo dirtay iyo wa Ubay ibni Kacbin. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Waxa u saxiix yeelayna waa duruqda uu leeyahay xadiidku. Waqad ruwiya can Caliy bni Abi Taalibin can inabiyi sala allahu calayh wasalam min gayri wajhin. Cali bni Abi Taalib waxaa laga wariyey isagoo rasuulka Ilaahay kaba warinaya weliba dariiq wax ka badan. Waana waxaan tasxiixa keenay Yaziid ibni Abi Ziyaad inuu halkan waxu saxiix yeelo, dee axaadiida kale u Xasan yeelo ama u tasxiixiyaana way jirtaa Tirmidiya. Min almadyi alwuduu'u wa min almaniyi algusl, wa huwa qowlu caamati ahli lcilmi. Khilaafaha gelin, culimada guud ahaanba qowlkoodii weeye, min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wataabiciina waman bacdahum, wa bihi yaquulu Sufyaanu washaaficiyu waaxmed waisxaaq. Markaa maxay tahay waxaa madyiga la yidhaah ee cinda almulaacaba ama tadakur jimaac ama doonidii yimaada isagoon dareenkaa lahayn, weysadii waa laga weysaysan, dakarkiina waa laga maydhayo. Xadiidka Miqdaadiya bay kuba sugnayd. Dee waxa weeyaan iqsil dakaraka watawada, marada waxaa laga yeelayana way noo soo socotaa intii uu ka gaadhay. Dee waxaana waa wax yaroo khafiif oo dhici karta markaa ruuxu inaanu meeshiiba aragbe. Baabu maa jaa fi lmadyi yusiibu thawba. Wuxuu baabaysan yahay madigii oo marada gaadhay, waa laga weysaysanayaa, baabkan ku soo maray. Xadiidkaa saxiixana waxaa ku sugnaa dakarkiisa inuu maydhayo ruuxu, intaa dakarkiisii uu maydhayo. Laakiin hadday maradii wax gaadhaan, seebaa loo daahirinayaa? Waxani waa nijaas baa nidhiye, madyigu manida la mid maayo, waa nijaas isaguya, see loo dahirayaa? Waatan xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Cabdatu can Moxamed bni Isxaaqa can Saciid bni Cubaydin wabnu Sabaaqi can abihi, Cubayd bnu Sabaaq buu kaba warinaya, can Sahl bni Xunayfin qaala, Sahl ibni Xunayf baa wuxuu yidhi: kuntu waxaana alqaa mid la kulma min almadyi. Waa arrinkan aan sheegnay, madyigaas mani maahe, waa madyiga. Dee dadkiibaa yar xagga dareenkoodu kala badan yahay, dad ay ku badantaha jira, dad dee laga yaabaa inay kuba yartiina waa jiraaye, isagii way kuba badnaydoo waxaan kala kulmaya. Calina waa suu kaba cabiray: kuntu rajulan mada'an, mid madyi badan baan lahaa, ee waxa weeye shiddatan wa canaa'an, dhib iyo shiddan kala kulmayay, way irafaadisuu leeyahay madyigaasi. Oo muxuu ahaa? Waa san markay kaba timaado isagooy kuba badan tahay ayaa fa kuntu waxaana ugsiru mid badiya minhu xaggiisa alqusla, maydhiga waan ka maydhan jiray, hadiyo goor waan ka maydhan jiray. Waxaa dhici karta maalintii dee ciddata maraat inay kuba timaado, saasuu dhib ugalaba kulmayay.
Fadakartu dalika lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, arrinkaa rasuulkii Ilaahay baan u sheegay oo wasa'altuhu canhu, bal waxaa dhibta ay haysata waanan weydiiyey. Qaala wuxuu uhi: innamaa yujzi'uka, waxaa kugu filan oo kaa gudaya, min daalika arrinka alwuduu, maydh laguma lahaa, ka weysaysa, weysadii baa kaa jabaysa haddaad weyse qabtee, dee waa dakarkiina waa la maydhayaaye, ka weysayso oo weysaa kaa gudaysa, kaa kugu filan. Faqultu waxaan ihi: yaa rasuul Allaahi, kayfa afcalu, seebaan ku sameeyaa, bimaa yusiibu thawbii, maradayda waxaa gaadhaya, minhu isaga ka mida madigii, deena waa waxaa dareen la-aan ku soo baxaya, ruuxina maruu xidhan yahay, bal waxa weeye markaa maradayda wixii gaadhay ee isaga ka mid ahaa seen ka yeelaa maradii? Xukumkii kale waa kan u caddeeye. Qaala wuxuuhi: yakfika, waxaa kugu filan, an taakhuda, inaad qaadid, kafan, waa kaf, waa kafka, waa baabaco ama sacabka muggi oo min maa-in, biyo oo fatandaxa bi, aad ku shubtid ood saa ugu saydhid, thawbaka, maradaada, xaysu meeloo tara aad arkayso ama aad u malaynba aad arkayso annahu asaabin, halkaad sileeday waxa gaadhay wax, hadduu meeshii hubo intii baabay noqon, laakiin halkaad isleeday malaa waxbaa gaadhay, in biyo-a soo qaad, sacab biyo-a soo qaad oo saa ugu shub ama ugu daadi, intaasaa ku filanoo waa fudaydin iyo ruqsayn, walow asalkiisu najaas yahay, haddana maradii dee in intaas meeshii weliba aada laysahaa waxbaa gaadhay in saa biyo un loogu shubo ama loogu rusheeyo, loogu yardaadiyo un, intaasaa ku filan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Albani isagu waa taxsiiniya, xasanun buu yidhaha, sababta Moxamed ibnu Isxaaq ayaa xadiidkiisu dee xasan martabadii yahay, markaan duruq kale loo saxiix yeelayno, waayo xadiidka dariiqiisun buu leeyahay. Walaa nacrifu fii mili hadaa, marka la eego macnahan iyo kan oo kale ma garanayno, ila min xadiidi Moxamed ibni Isxaaqa fi lmadi mila hada. Mil hada waa takraar ama taakiid tii hore uun, hadalkii hore aynoogu filaan oo xadiidkan oo kale oo san ah xadiidka Maxamed ibnu Isxaaq un baan marka la eego filmadi aan ka garanaynaayo saa, laakiin waa saxiix yeelay, waana barhkoodna taxsiinun bay ku daayeen saan idhi. Wuxuu uhi: waqad ikhtalafa, way iskhilaafeen ahlulcilmi fi lmadi yusiibu thawb. Xagga marka la eego in laga weysaysanaya layskuma khilaafsana, dakarkii in la maydhayo layskuma khilaafsana, laakiin maradii uu ku gaadhayay u asiibay ayay culimmadu iskuma khilaafeen, iyagoo le wixii waa nijaas. Faqaala bacduhum, barhkood waxay idhahaan: laa yujziu ila alghaslu, maydhi la maydho dee waa nijaaskii kaleu la mid yahayo, maydhi uun mooyaane wax kale ruuxii kama gudaysa, waa inuu intii maydho. Wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Isxaaqa. Wa qaala bacduhum yujziu nadxu, rushaynuu meeshii sidaa biyo ugu daadiyo ayuun baaba kuba filan, waana xadiidkan imaka aan hayno, sababtuna waa marka uu isleeya meeshiiba hagaag mucayan uma aha, wixiina waa waxaa aada u kooban, intaasaa kuba filan. Wa qaala Axmedu: arjuu an yujzi'ahu nadxu bilmaa, waxaan rajaynayaa inuu ruuxa ka gudo inuu biyo usaa ugu rusheeyo, ugu daadiyo. Baabu maa jaa fi lmaniyi yusiibu thawba. Bal madigii halkaasaan kaga soo baxnay. Wax kalaa jira oo iyaduna dee kutubta inooguba sugan fiqiga iyo taasoo alwadyi waxay yidhahaan. Eegtani waa almadi, midna waa alwadyu, waa wow iyo daal iyo ya, midna dee waxay yidhi almaniyo, manidii waa taa macruufka. Marka wadyiguna waxay leeyihin iyadu sida tan khafiifu ma aha, waa biyo yaroo adag oo bal manidii laga yaaba inay shabahayso ruuxu ama markuu daalo ama taasoo kale kaadida dabadeed kaba timaada dadkan, ama jirhkoodii uu daalay iyo waxyaala kaadida dabadeed kaba timaada, iyadna waa nijaasa, dee waa la yska maydhayaa, weysadiina way jebinaysaa, intiina waa dee taas ama nadxiga ama waaba laga maydhayaa, dakarkiina waa laga maydhaya. Waa noocaa wadiga la idhaayo inta badan kaadida dabadeed, iyadu maaha xaalo shahwo, taa hore xaalo shahway ahayd iyo ama ruuxu isagoo la ciyaariba haweenaydii ama doonaya ama hordhac intaanay camalkii kala gudagelin baaba qoyaankani soo baxayay. Ama tani iyadu waa waxaa ruuxa ama irhaaq jidh ama daalkiiya waxyaale uba yimaado, kaadi dabadeed kaba yimaado, dee markaa iyadu bal taasoo kalena iyadnoo dee xaalkeedu tan buu noqonaya, waa la iska maydhin. Baabu maa jaa fi lmaniyi yusiibu thawba. Bal manidii waan soo marayoo way waajibinaysaa maydhibaa, waa laga maydhanayaa, laakiin marada wixii gaadhay ee ku dhacay maxaa laga yeelayaa? Ama cinda aljimaac ha noqoto ama cinda alixtilaam, maradii haddii manidii asiibtay, taas baa baabka inooguba iman maanta. Waa axkaamo aad loo wada baahan yahayna, dee axaadiisteedna iska fududahay.
Xadaanaa Hanaadu qaala xadaanaa Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Ibraahima wa Ibraahim Nakhaci can Hamaam bni Alxaarisi qaala daafa waxaa martiyey Caaishata uma almu'miniin dayfun, ruux martiya ayaa soo martiyey. Fa amarat lahu, dee ma ahayn gurigii ma seexanahayne, laakiin iyaduu marti u ahaaye waxay u amartay, waana laga yaabaa safar weeye, bimilxafati. Milxafa waa marooyinkaa la huwado un wax kaba mida, safraa cawlayd ayay tidhi ha loo geeyo. Fanaama waa seexday oo tiibuu ku seexday isagoo huwaday. Faxtalama, ninkii unbaa ixtilaamay oo habeenkiibuu wax ku riyooday, manidina way ka timi. Maradii Caaishada ee dee ay u soo dirtay ee lagu martigeliyeyna tiina wixii baa gaadhay, manidii baa gaadhay. Fasaxyaa wuxuu ka xishooday an yursila dee subaxdii inuu diro bihaa, waa milxafadii, ilayha ilaa Caaishata, Caaisha uu diro, walxaal bihaa milxafada ama marada ay ku sugan tahay atharulixtilaam, waa manida raadkeedii, ixtilaamkan atharkiisi waa manidii iyadoo ay leedahay, inuu saasun ugu diru ka xishooday. Faqamasaha filmaa, biyuu dhex geliyey meeshii isagoo maydhaya. Uma arsala biha, dee iyadoo qoyan baabuu u diray. Caaishana way garatay. Faqaalat Caaishatu waxay tidhi lima, limaaba ii taalla in asalka horena waa limaayo maadii istifaamiyada ahayd oo xarfuljar lima laamtii xarfujar ay la kulantay. Waxaana jirta xuruufta ama maada istifaamiyada haddii xaraf xuruufuljar ka midi uu galo alifta waa la gooyaa, dhawaaqna waa loo gooyaa, kitaabana waa loo gooyaa. Taas baa asal ah ee imanka aliftiiyunbaa ii sugane asalku taasuu noqonaya oo Qur'aanka bima yarjicu lmursaluuna bimaa bay ahayd, cama yatasaa'aluuna waxa weeyaan mima khuliqa, waa umuurahaasoo dhami waa maadii istifaamiyada xaraf xuruuf jar ka mida. Marka alifteeda nudqan wa kitaabatan waa loo gooyaa, taasaa waa qaacidadu ay tahay. Ee imanka halkan waxay taalowne lima ay lima afsada, muxuu nooga xumeeyey calaynaa thobana, ninku muxuu marada iyadii nooga qarribo, nooga xumeeyo, nooga qooqooyey. Inamaa kaana yakfiihi, waxaa ku fillaa an yafrukahu, dee meeshii hadday engegtay waa wax ku engegay weeyaane, an yafrukahu inuu kaga xoqo biasaabici farihiisa, oo wixii dee ku dhegay uun ee ku engegay uu gacanta kaga xoqa ama qori kaliyo ama wuxuun. Marka Caaisha waxay tidhi iyadoo taa sheegaysa dee wax daliilkeed, wa rubamaa waxaa dhacaysa oo la arkayay ama kolkol imanaysay faragtuhu waa manida inaan ka xoqo min thawbi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam biasaabici farahayga aan kaga xoqo dee ama qoriyara taas. Macnuhu waxa weeyaanuun manidu iyadu nijaas ma aha, walow bacd alculamaa ay nijaas ka dhigeen, laakiin hadday nijaas tahay xoqid la xoqay markay engetay meeshii oo waxa weeyaan dee laguma kaaftoomeen ee waatan waxa weeyaan nijaas horta maaha, waa Daahir, laakiin dee shay mustaqdara weeyo maradii waxaasi inay ku sugnaato ruuxii waaba dhibsanaya ama mustaqdar bay noqonoo. Marka maxaa jira, hadduu maydhana waa caadi, haddii uu isagu meeshii uun ka xoqo qori yar ama cididiisa wixii kaga xoqona intaasi maradii waa lagu tukanayaa, waaba lagu tukanaya. Rasuulka Ilaahi maro sidaasuu ku tukan jirayoo dee markaa Daahir bay noqono, saasay ku Daahir noqon wey. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix, wa huwa qowlu gayri waaxidin min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam wataabiciina waman bacdahum min alfuqahaa, oo ah mithli Sufyaan athawriyi washaaficiyi waaxmed waisxaaq. Oo maxaa qowlkoodii? Qaaluu waxay yidhaaheen fi lmaniyi manidu yusiibu thawba, manidu hadday xataa taa kulanka rag iyo dumar kaba timi, taa ixtiraamka wixii adigu mani ah ee mara gaadha haddii uu engego yujsi'uhu waxaa ka gudaya alfarku in laga xoqo, macnaha alxaq ayaa ka gudaya, wain lam yuqsal yaan laba maydhinbe, haddii la maydhana dee waa caadi oo ahartiya wixii la baabiiyo. Wahakada ruwiya can Mansuurin can Ibraahima can Hamaam bn Alxaarita can Caaishata mila riwaayati Acmashi. Acmash markii dhoweyd uu inoogu sugnaa Ibraahim Nakhaci buu ka wariyey, marka Mansuur ibn Lmuctabirna, laakiin Ibraahim maxaa ka dambeeya? Can Hamaamin waata can Caaishata. Ibraahim Mansuurna sidaasuu kuba wariyey, waayo riwaayo ka duwan buu inoo soo naqlin doonaa, laakiin labada riwaayaba waa saxiixun mithla riwaayat alacmash. Wa rawaa Abu Macsharin hada alxadiida waa wariyey can Ibraahiima, halkii can Hamaamin ay ka ahayd ayuu can ilaswadi can Caaishata. Wa xadiidulacmashi asaxu, laakiin waxaan leenahay kana Muslim iyaba way kuba wariyeen, weliba de tacaduday baa ku wariyo labada dariiqba. Imaka waxa weeye Ibraahim.
Aswadna wuu ka maqlay, Hamaamna waa ka maqlay. Xadiidkuna waa xadiidka Caaisha inuu kaba soo baxnay. Bal baabkanaan raacinaya, waayo baabkan hore isku xidhan yihiin. Baabu qaslilmaniyi min athawb. Taa hore waxay ahayd manidu hadday ku engegto maradii in wuxuun lagaga xoqo, intaasna lagu ay ku filaato, maradii ay Daahir ku tahay laguna tukanayo. Dee haddii dadku ay doonaan inay iska maydhaan iyagay u taallaaye, laakiin waa Daahir waana lagu tukanaya, rasuulka ilaahina waa ku tukaday. Bal haddii ay qoyan tahay maxaa laga yeelayaa iyo maydhitaankii? Waa manida maydhitaankeedii thawbka lagama maydhayay. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can Camr bni Maymuun bni Mihraan can Camr bni Maymuun bni Mihraan can Sulaymaan bni Yasaarin can Caaishata anaha ghasalat. Bal waxa weeye in Caaisha Sulaymaan ibnu Yasaar oo fuqahadii Madiina toddobada ahayd baa kaba warinaye, can Caaishata annahaa ghasalat, way maydhay, maniyan, mani bay ka maydhay, min thawbi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Isagoo ixtilaam ma lahaynba, waqtigaa kulanka kaba timi, maradiisoy gaadhay ayay ka maydhay. Hadday qoyan tahayna dee waa isagu xoqin maahae, waaba la maydhaya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Wa fi lbaabi can ibni Cabaasin. Wa xadiidu Caaishata, Caaisha xadiidkeedan, annaha ay tidhi, markii horena waan ka xoqay bay tidhi, annahaa ghasalat, inay maydhay, maniyan min thawbi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, laysa bimukhaalifin, ma khilaafsana oo ma isma khilaafsana, lixadiid alfarki, xadiidkii ka horreeyey xoqitaanka, liannahu in kaana alfarku yujsiu, farkigu marka la eegayo xoqidi ruuxa kaba guddo haddii engegtaba weeye, taasay imanaysaa. Markan kaleba haddii dee la maydho iyo ay qoyan tahay iyo haddii wuxuun lagaga masaxana way noqonaysaa labadabe, laakiin taasi haba jirtee xaggan maydhigii buu leeyahay. Faqad yustaxabu lirajuli, waxaaba loo suneeyey ninkii ama dee isagii u fiican, an laa yuraa, inaan la arag, calaa thawbi atharu, oo dadkii maradii uu xidhnaa hadduu ku baxo iyadoo manida raadkeedii ku taalo, dee ma fiicna oo dad taa la dhex tago. Marka maxaaba u fiican inaan lagu arag maradii athartii manidoo, saa daraaddeed baa maydhigani u yimi. Xadiidkii hore isma diidayaan. Qaala ibnu Cabaasin: almaniyu bimansilati lmukhaati, manidu wuxuunbay laba mid tahay, waa hadal Ibnu Cabaas, siinkan oo kale iyo duufkay nagaba imanaya. Marka isaguba dee waxa weeyaan waa daahira, waa nadiife, laakiin waa dee wax layska nadiifiyu noqonayaa. Faamidu canka, iska suuli, walow biidkhiratin, waa nooc cawska kaba mid ahaayoo idkhir la odhanayo, raayaxo udbal kaas waa laan yar uu leeyahay ama xididkiisood qaadood saa ugu masaxday haba noqotay, iska suuli, laakiin maaha nijaas. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.